Munaasabad lagu maamuusayay maalinta caalamiga ee gabdhaha injineerada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay caqabadaha gabdhaha Soomaaliyeed ka haysta barashada iyo ku shaqeynta xirfadda injineernimada, iyadoo mas-uuliyiinta Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegeen inay ka go-an tahay dowladda in la dhiirigeliyo xirfado shaqana loo abuuro gabdhaha barta xirfadda injineernimada. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed, Cabdulqaadir Shacab, ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
26-ka Abriil maantoo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta caalamiga ee gabdhaha injineerka. Soomaaliyana waxay qayb ka tahay dalalka sida weyn looga xuso. Hase yeeshee, gabdhaha Soomaaliyeed ee barta kuliyadda kombyuutarka ayaa ah tirada 9%, iyadoo lagu xusay inay caqabada ka jiraan. Haddaba, si loo ogaado arrintaas ayaa waxaa maanta munaasabad lagu weyneynayo maalinta caalamiga ah ee gabdhaha injineerka lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Macalin, maamulaha shirkadda Fursad oo ka shaqeeya arrimaha shaqa abuurka gabdhaha, ayaa sheegay in mar walba loo baahan yahay inay sii kordhiyaan aqoontooda si ay u helaan fursado shaqo.
Marka waxaa jirta shaqada had markaa wadnay kadib baaritaanka ugu dambeysay oo aan sameynay, waxaan ogaanay dadka jaamacadaha ka baxay 2016, 2017, 2018, guud ahaan jaamacadaha ardada ka baxday IT-ga marka la fiiriyo waxay noqdeen 1233 qofood. 1233 qofood, 115 ka mid ah ayaa gabdho ka ah oo Soomaaliya dhan ah, laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Kismaayo. Waa tirada ujeedaa. Markii bartisada lagu dhuftana waa 9% ay noqonayaan kulli marka loo qeybiyo. Wiilashaa ku badan meesha. Saas darteed marka waxaan rabnaa, waxaan u qabanay dadka in lagu baraarujiyo in gabdhaha ay bartaan cilmiga computer science-ka oo IT, maadaama adduunyada ay noqotay adduunya technology oo u bedelayso oo qof kasta oo wax sameynaya oo technology u baahan yahay.
Qaar ka mid a gabdhaha ka qayb galay munaasabadda, ahna kuwa barta kuliyadda ICT combyuter, ayaa ka hadlay dabaaldegga maalintan iyo sida ay ugu weyntahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Wax walboo la keedsado ewel kor manual ayaan ku keedsan jirnay, waraaqado badanaa meelaha naga bubuuxin jiray, laakiin haddeertan computer jiro, computer ayaa ku keedsanaysaa, wax walbana meeshaas ayay kugu anfacayaan.
Waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. ICT na waxaan leeyahay gabdhaha barte aad u mahadsantihiin, hambalyo. Maalintiini waana maalinteeni.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go-an tahay inay fursad siiso gabdhaha Soomaaliyeed si u helaan fursado shaqo. Sidoo kale wuxuu hambalyo ku aadan maalinta caalamiga ee gabdhaha injineerka u diray dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee barta kuliyadda injineerka.
Shirkadaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, jaamacadaha dhammaanteen iyo dowladdaba oo wasaaradda hormuud u tahay in aynu qaadno olola arrimahaas wax loogu qabanayo oo gabdhaha loogu fududeynayo goobaha waxbarasho iyo abuurid goobo shaqo. Intaas markaa taas ugu tago, Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta waxaa ka go-an inay gabdhaha Soomaaliyeed garab istaagto. Waxaa ka go-an in fursad kasta oo soo baxda in gabdhaha loo fududeeyo. Runtii dhibaatada halkan ka muuqata ama numberka halkan ka muuqda meel kasta waad ka arki kartaa. Haddii aad tagtaan Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta qaybta ICT da, waxaan u malaynaa in hal gabar ay joogto.
Maalintan caalamiga ah ee gabdhaha injineerka ayaa la aasaasay sanad 2011-kii, taa oo loogu talagalay in saro loogu qaado laguna wacyigeliyo tayada gabdhaha. Cabduqaadir Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.